Qaybintii iyo rarniinkii raashinkii loo qaybinayay gobollada galbeedka Somaliland doraad iyo shalay iyo maanta waxaa shaqaynaya gobolka Saaxil oo raashinkiisii runtii la qaybinayo, laba tiimna ay ku jiraan oo ay ka shaqaynayaan. Maanta waxaanu halkan ka rarnay raashinkii gobollada Maroodi Jeex, Hawd, Gabiley iyo Awdal iyo Salal, kuwaasoo tiimamkii ka shaqaynayay qaybinayay dhammaantood ay halkan inala wada joogaan, dhammaanna la gaadhsiin doono eryooyinkii ama goobihii ay gobolka iyo degmooyinku runtii ay soo qoreen oo register garaysan oo nidaamsan, ananu ku talagalay inay wax ka tarto dhibaatadaasi runtii abaarta ee dadkeenna runtii haysata. Waana fayskii labaad ee gobollada galbeedka 11,000 oo qoys ka kooban oo gobollada galbeedka runtii loo qaybinayo. Marka waxaananu gaarsiin doonaa insha Allahu kariim gobolladaasoo dhan waa la wada gaarsiin doonaa, ilaa Salal iyo ilaa Saaxil inta u dhaxaysa waa la gaarsiin doonaa liisastooyinkii iyo deegaamadii lagu soo qoray ee ay degmooyinka iyo barasaabada iyo gobolladu ay soo gudbiyeen. Waxaa ku xigi doonta insha Allahu kariim iyana horaantan weyga u horeeya ee Ramadaanta qaybtii labaad, fayskii labaad oo isna gobollada dalka oo dhan runtii iyaguna ka bilaabmi doona haddii Ilahay yidhahdo si guud.
Gabiley, Hawd, Salal, Awdal iyo Saaxilba. Muddo dhoweed un bay ahayd markii guddiga abaaruhu ay gobollada bariga raashin ka soo qaybisay 10,000 oo qoys gaadhaya iyo biyodhaankii. Iminkana fayskii labaad gobollada galbeedka ayaanu ka qaybinaynaa. Waxaa xusid mudan in aanu kusoo ay ku beegan tahay xilligan bishii Rabadaan oo hadda bilanaysa. Waxaanu rajaynaynaa dadka danyarta ah iyo ciddii gobollada iyo maayarada iyo barasaabadu ay soo qoreen inay wax ka tari doonto arrintani.
Guddida heer qaran ee hadda uu nagala joogo Faysal Cali Sheekh, waan ka guddoonnay ka Maroodijeex ahaan raashinkaa oo fayskii koowaada oo 8 degmo oo gobolka Maroodijeex hadda ka bilaabmi doona, oo marka laga reebo caasimadda. Waana waxa weeyaan dadkeenna jilicsan in loo gurmadaana waa siyaasadda dowladdeena ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo, oo siyaasaddan ay fulinayaan guddida heer qaran, siina ka mas-uul uu ka sii yahay, maxaan ku dhahay, marka raashinada iyo loo eego abaarahaas qaybintooda, maxaan ku dhahay, guddoomiyaha NADFOR. Aad iyo aad baan iniiga guddoon.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.